Waxaa xalay magaalada Muqdisho sagootinaya casho sharaf loogu sameeyey ardayda dufcadda koowaad ee adeega bulshada. Waxbarista ardaydan waxaa iska kaashaday Jaamacadda Ummadda, Wasaaradda Haweenka iyo UNICEF. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay marti sharaf ka socday UNICEF, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, macalimiinta kuliyadda iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Daahiye oo ah madax qaybta kuliyadda adeega bulshada ayaa u hambaliyey una mahadceliyey dhammaan dhinacyada ka qayb qaatay waxbarista ardaydan.
Ardaydii ugu horreysay ee cilmiga adeegga bulshada ee barata, islamarkaana diyaar u ah inay bulshadooda samata bixiyaan, nuuc walba oo ay u caawin karaan inay maarata u caawiyaan. Runtii waxaan mar kale mahad ballaaran u jeedinaynaa ka qayb qaatayaasha runtii guushan maanta ardaydanu ay u dabaaldegayaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadashay Kalsan Axmed oo ka socotay UNICEF, sheegtayna heerka ay soo martay kuliyaddan.
In curriculumkan maanta wax lagu dhigay lasoo saaro laftirkeeda initiation iyo dadaal weyn baa loo maray. And then waa suu haddana sheegay in macallimiinta la helay marka jaamacadaha la keenay issue kale allocationska stateyada, because jaamacadaha lagu bilaabo lix jaamacadood kaliya ahaayeen, so state kasta maxaa laga keenayaa, a lot of discussion ka jiray. Later on ilaa aan isla gaarnay Professor Daahiya iyo tiimka kale inaa buugaagtii la keenay, sidee loo qaybinayaa, sidee loo daawacayaa, aan xafiisyadii ma aragtay library noo ahaa, review meetings ardayda qaar noogala soo qayb galaysa. Marka we were there with you all the journey. Anna aada ugu faraxsanahay really caawa inaan arko ardaydii oo qalin jebisay. Waayo dadaalkaasoo dhan loo sameynay, at least at UNICEF side, to be honest, hadafku ma ahayn in scholarship program la bixiyo.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay Deanka Kuliyadda Cilmiga Bulshada, Professor Cabdiqaadir Dhiciso, oo u hambaliyeeyay ardayda dadaalka ay soo bixiyeen.
Baahi weyna loo qabaa ardadaas maanta lasoo saaray Jaamacadda Ummadda juhdi badan gelisay. Yaan iloobin hay'adaha runtii taageerada buuxda ka geystay, UNICEF, Wasaaradda Haweenka oo runtii la'aantood arrintan aysan noqon lahayn mid meel mar ah, iyo maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Ummadda runtii juhdi badan iyo waqti badan geliyey. Waxaan uga mahad celinayaa oo runtii caawa aan rabay inaan mahad gaaran u jeediyo barayaasha ardadaas quruxda badan soo saaray marka hore, maamulka madaxa qaybta ah Cabdiraxmaan ugu horeeyo iyo tiimkiisa, macallimiinta qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay fajazaakum Allahu khayr aljazaa.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka Cabdixakiin Aadan Jimcaale oo u hambaliyeeyay ardayda una sheegay inay sugayso waddo dheer.
Anigana ka wasiir ahaan ama ka wasaarad ahaan mar walba diyaara u nahay barnaamijkaas inaan meel marino. Tiimka UNICEF lafteeda inaan la fadhiisano oo employment site-ka aan isla fiirin lafteeda weli waa fursad kale oo noo bannaan, maadaama shalay ay meesha nala gaarsiiyeen 1000 arday aan ka wada faa'iidnay inay halkaan soo gaarsiiyaan maanta. Berri haddana weli fursad kale aan haysanaa oo aan uga faa'iidin karno ardaydaas hadda maanta wax dhammaystay. Waxaan leeyahay xafladda waa un bogaadin iyo arday sii socoto, sagootin dhabarka laga taabanayo si qurux badana maanta caawa aan halkaan ku wada joognaa. Waxaan leenahay xafladeenna maanta caawa isuguma keen dambeynayso, meeshan iyo meel ka quruxsanaan isugu imaan doonaa insha Allah annagoo wada shaqaynayno.
Idman Yaxye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.